Mudane madaxweyne, salaantaada waxaa u diyaara cutubya ka tirsan ciidanka bulayska sanad guuradii 24aad ee aasaaska ciidanka bulayska Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne, ii ogolow inaan na siiyo.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa maanta ka qayb galay sanad guuradii 24aad ee kasoo wareegta markii la aasaasay ciidanka booliska, taasi oo munaasabad ballaaran lagu qabtay xarunta guud ee taliska ciidamada booliska. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xadhiga ka jaray dhismayaal casri ah oo lagu soo kordhiyey taliska guud ee ciidamada booliska. Munaasabadda 24aad ee kasoo wareegta markii ciidanka booliska la aasaasay munaasabadda loo qabtay waxaa kala qayb galay gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah ee Somalilan Brofesor Aadan Xaaji Cali iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxa howlgelinta ciidamada booliska Gaashaanle Sare Cabdiqani Ciise Meyga.
Mudane madaxweyne, iyadoo ay maanta tahay sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Somalilan tan iyo intii aynu dib ula soo noqonnay madax manaanida Jamhuuriyadda Somalilan, mudane madaxweyne, iyadoo aan waxqabadka ciidanka booliiska hadal iyo qoraal toonna lagu soo koobi karin, waxaannu warbixintan kaga hadli doonnaa qodobadan hoos ku qoran. Tirada dembiyada dalka ka dhacay sannadka 2017 waxay dhan yihiin 19,110 dembi. Waxaa beenoobay 3,679 dembi. Heshiis waxaa la galay oo lagula baxay 8,017. Baadhis waxaa galay 1,791. Maxkamadda waxaa loo gudbiyey 4,828. Xukun wuxuu ku dhacay 2,776. Waxaa garsugo ah 2,874. Tirada dilalka sannadkan 2017-ka dhacay waxaa weeye 75 dil baa dhacay. Waxaa ku dhintay 75. Gacan ku-dhiglayaasha la qabtay waa 65. Inta la raadinayo ee baxsatay waa 10. Isbarbardhig haddaynu ku samayno, mudane madaxweyne, sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkii hore waxay ahayd 71, sanadkanna waa 75. Waxaa kor u kacay 4.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ciidankeennu wuxuu leeyahay kala dambayn iyo muxuu ahaaye kala amar kala qaadasha ayuu leeyahay. Waa ciidan la kala garanayo oo u adeegaya qaranka, si buuxdana ugu adeegaya. Guud ahaanba waxaan hambalyaynayaa oon ku hambalyaynayaa xubnaha booliska ee qarankan ee sanad guuradii la aasaasay ciidanka booliska oo ah 24 jirsaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Dhanka kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somalilan Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan oo sheegay in ciidamada boolisku ay ku tallaabsadeen muddooyinkii u dambeeyey guulo aad u
Bacda salaan, mudane madaxweyne, waxaa maanta farxad noo ah inaad nagala soo qayb gasho sanad guuradii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan oo la aasaasay 3dii Nofembar 1993. Muddadaas mar walba ciidanka biliisku wuxuu soo marayey heer, taliyayaashii iga horreeyey mid walba meel buu soo gaadhsiiyey. Waxaanu maanta marayaa meel aad u fiican taya ahaan iyo tiri ahaanba. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa taageerada hiil iyo hooba leh ee aad la garab taagan tahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane madaxweyne, intii xukuumadda aad garwadeenka ka tahay dalka hogaaminaysay, ciidanka booliisku wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidan weynaha booliiska Jamhuuriyadda Somalilan, saraakiil, saraakiil xigeen, alufleyda iyo dableyda. Waxaana leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bash bash iyo barwaaqo.
Gabagabadii kulanka waxaa soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo ciidamada booliska Somalilan dhammaantoodba ku hambeliyeeyey sanad guurada 24aad ee kasoo wareegta markii la aasaasay ciidamada booliska.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan xuska sanad guurada 24aad Aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha qiimaha badan, waxaan jecelahay inaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan hawdooda u mariyo dhammaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidanka kale ee qaranka sida hagar la'aanta ah ay u guteen waajibaadkooda shaqo muddadii 7da sano ahayd ee aan dalkan hogaaminayay. Inaynu maanta aynu hirgelinnay nidaam wacan oo lagu sii dhisi karo laguna sii horumarin karo tayada, xirfadda iyo aqoonta ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusid mudan bilicda iyo quruxda darajooyinka garbihiinna ka muuqda inay ka mid yihiin dadaalada iyo waxqabadka xukuumadda xisbiga Kulmiye ay hirgelisay. Dhinaca kale, waxaan kula dardaarmi doonaa madaxweynaha aan xilka ku wareejin doono inuu halkaa ka sii wado daryeelka, horumarinta iyo tayeynta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ku kalsoonahay xil mug leh iska saari doontaan amniga qaranka, gaar ahaan xuduudaha dalka iyo gobollada doorashooyinka. Ugu dambayn, waxaan dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ugu farayaa inay heega buuxdo galaan isla markaana u diyaargaroobaan howlaha doorashada madaxtooyada. Wabilaahi towfiiq.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.